Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartoon. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Dadkan magacaana u baxsado marka muranka iyo buuqa iyo stresskaba haddaan igu furaa anoo bilaabato. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Maxamed. Maxamed wuxuu yidhi: "Abaayo, aniga waxaan fahmi waayey xaaskeyga. Waxay jeceshahay maalinta Sabtida inay waqti la qaadato asxaabteeda. Waxay aadaan wax la leeyahay brunch, waqti si iskula soo qaataan ay cunto u wada cunaan. Waxaa laga yaabaa guriga inay ka baxdo 5 saac subaxnimo ilaa 1 saac habeennimo. Xaaskeyga haddaan soo waco ama qoraal u qoro, ma iga qabanayso telefoonka, mana iisoo jawaabayso. Marar badanaa ku muranay. Waxay i tiraahdaa: 'Halka maalin keliya aan baxay ma i dhaafi kartid miyaa adoo ila soo xiriirin?' Aniga igama aha in aan rabo inaan ogaado waxay sameynayso ama ilkuhaay. Waxay iga tahay bis kalgaceel iyo inaan ogaado inay caafimaad qabto. Muxuu ka dhibayaa in ay iisoo jawaabto qoraal ahaan, ay igu tiraahdo, "Babe, waa fiicanahay, caadiya ahay, meel hebelaan joogaa, hadhoodiyaa imaanaa ama waqti hebelaa imaanaya"? Xiriirkan ina ay iga dhigto ma aha in aniga aan fiirinayo waxay qabanayso ama aana aaminsanayn. Haddaa hadal kusoo qaado maalintaas markay baxdo, wiigaas oo dhan way ii xanaaqsan tahay oo waqti ilama qaadanayso, si xunna way ila dhaqantaa. Abaayoy, maxaa sameeyaa? Haddaa iska wada daayo oo aan maalinta Sabtidaa la xiriirin ee wax ay ku dhacaan ama ay wax u baahato, soo hadhoodii ma dareemayo inaan neglect gareeyay xaajiyadeeda? Abaayo, tale isii, maadaama adig dumar tahay, adigana aad tahay qof qurba joog ah oo halkaas kusoo barbaaray laakiin weli dhaqanka haysato. Waxaa sameeya wax xun miyaa? Adiga ninkaaga hadduu sameyn lahaane dhib ma u arki laheyd? Abaayo, si degdegaa igu soo jawaab. Aniga maa qaldan ama way iga qaldan tahay?" I feel like okay, so haddii ay 5 saac subaxnimo baxdo oo 6 saac iyo 20 aa wicaysid, ani qalada ila tahay. Laakiin tusaale ahaan haddaa wicaysid 9 saac ama 10 saac, that means xaajiyadaada xoogaha jaanis badan aa siisay, waqti badanna saaxiibaheeda way la qaadatay, way iska wacan tahay, wayna wanaagsan tahay haddaa rabtid inaad ka warhayso ayada. Laakiin hadday ku leedahay xumaana u arkaa oo ma rabo oo waxaa dareemayaa in aad rabtid inaad ogaatid wax kastoo aad sameynayo, adigana 7 maalin oo wiigi yahee hal maalin ee kaa maqan tahay, maxaa dhib badan ugu arkoosaa? Haddii maalintii ay ka halaaweyso, wiiga dhanna ay kaaga ciyaarayso, ma iska daaysid Sabtidaas oo dhan? Ama ha imaato ama yay imaanin, deal aa gasheen waayo oo Sabtida waqtigaa rabaa inaa qaato, ha iska qaadato. Soo ayada waxay u aragtaaba xumaan soo ma aha kalgaceelkan iyo warkahayndan aa wadid? Leave her alone. Daa maalintay marka wax u baahato ay Sabti ee tahay ee ay kusoo wacdo oo adiga busy tahay ee hadhowda ku tiraahdo: "Maxaa telefoonka iga qababaysid?" Markaa aarsanayso, markaas waa dhehayso: "Hey," adiba markaa kusoo waco. Taas tala xun waa Fartuunay, taas tala xun waaye. Sorry abu, intaas iska reeb. Xaajida iska daa, waqtigeeda ha qaadato, hala gorgortamin. Guurka suu ku badbaadaya waxay tahay xaajiyada in la dhagaysto. So haddee ku tiri "Leave me alone on Saturday," leave her alone. Maybe haddee 9 saacadood isku xigta ay kaa maqan tahay, hal text aad dirtid, hadday kuusoo jawaabtay alxamdulillah, hadday kuusoo jawaabina iska dhaaf. Laakiin haddii aa wacday oo lagu soo wicin, qoraal aa qortay oo aa wixii iska wadwadaysid, qofka wuu ku dhibsanaa. So iska dhaaf. Saturday leave her alone. Guurkaasaas ku badbaadaa, maadaama aad tiri jiqa isdhehee wiigaas oo dhanna maaragtay miila hadleyso. Bal adinkiina iga fiicane, talada comment kusoo qora. Ani ahaan problem u arko oo waxaaba rabaaba qofkayga every other hour inaan iska warhayno. Ma ka wado oo intaa text garay ama isoo text garay maanta o dhan inaan wada sheekeysanayno, but it's kind of cute ama asxaabteeda la joogo hadduu text iisoo dhaco and it's my babe saying, "Hey babe, you're right? Yeah babe, I'm good, life is good, we're enjoying, meel hebelaa joognaa." Ka warhayntu way fiican tahay. Hadda anigana ujeediin da-daan jiro, hooyaday markaa baxano, dealkeen waxaa waaye meesha aadaa inaa sheego meesha markaa tagay: "Hey mom, waa tagay." Cambaar markaa joogo: "Hey hooy, weli waa joogaa." Markaa kasoo tagaayan haddaa baxay, because waxaa kugu dhici karo, waxaa kugu dhaca at least hooyada ama qofka kugu dhow wuxuu dhihi karaa: "Last time aa ismaqalnay meel hebelay joogtay." So xaajiyadaada hadiiba problem u arkayso.
Iska dhaafaa ku dhahaa. Maalmaha kale hadday ku wanaagsan tahay iska warhaysiin oo only Saturday ee tahay, Saturday ka quuso, leave it be. Talada waa dhankiina. Qofka kaleeta, qofkan kale waxaa u bixinayaa Jamaal. Jamaal wuxuu yidhi: "Abaayo, gabaraa isla soconaa muddo sanadaa isla soconaa. Ayada way bartay reerkeedii oo dhan. Aniga laakiin marka aan dhaho hooyaday aan ku baro, wax weynay ka dhigtaa oo waxay tiraahdaa diyaar ma ihi. Taas Fartuunay ma kula tahay in ay rabin? Ma sii wadi laheyd xiriirkan ama waa jooji laheyd?" Maantay waxaa la yidhahdaa maalinta ragga. Dhaalamaha dhan ragaa soo dirsadeen, cause maalin kaste inaa laga dhiga ma aha gabdhaha leh inay dhib qabaan. Marka da usoo noqdo taladan, I feel like maybe maa weydiisid, maa tirahdid: "Walaaga gacdhiso, dadkaaga o dhan waa ay bartay." Waxay kutusay horta dadkeeda hadday ku bartay inay ku rabto, cause uma maleemaa qof inuu iskaa baraayo ummad, hooy, aabay, ehel hadduuna ku rabin. Maybe hooyadaa waxay uga boqoysaa annaga dhan. Anigaa haddaa ujeedid, qof kasta waxaa laga dhaadhacsiiya oo dumar ah sodohda inay dhib badan tahay, sodohda in ay ka imaan karto, sodohda maaragtay lugaha kuu jari karto. Soo dadka badanaa dumarka ee cabsiya ka qabaan, waxaa laga yaabaa inay walwalsan tahay, inay dib u dhigeyso ee isdheheyso weli bal asaga kalsooni badan ha soo gasho oo meelahaas ay ka dagaaltamayso. Intaa fadhiisisay, ma weydiisay? Ma tiri: "Hey babes, like, why aa u diidan tahay inaa hooyaday barato?" Sababta may kuu sheegtay? Hadday sababta kuu sheegin, that means maba weydiininba. So waxaa ku dhihi lahaa adooda inuu arkin oo xiriirka soo goynin, fadhiisi, gabadha weydii: "Walaala gacliso, what's the issue? Why aad u rabin hooyaday inaa aragto?" Waxay noqon kartaa inay aragtideeda ku qanacsaneen ee isdhehayso maybe kiilooyin markaas ka dhigto duqda arag, inay isdhehayso jeebkaaga xoogaa buuxana, duqda wax u gedi kartid, iska sabsabi kartid aad. Waxaa laga yaabaa in ay isdhehayso timekii weli ma aha. Waxyaalo badanaa jiri karo, laakiin xiriir wax lagu gooyo ma ahee. Kasal gaar, la fadhiiso, qofkaagii waaye, rabidna way jirtaa dhankeeda, saamey ku bari lahiin dadkeeda haddee adiga ayna ku rabin. Soo shakiga iska bixi, la hadal qofkaaga. Qof oo reer aa samaysan doontiin waa wax in la kala qarsado ma haboono. Waxay ka walwalsan tahay ogow. Maybe inaa adiga af dheer tahay oo ku tiri: "Allah, hooyaday maalintaa aragteed hilfehe kuu qaadee, saanay dhehe," ama sheekooyin xunxun oo loo baahnayn inaa hooyadaa ka sheegto. Ma laga yaabaa ee gabadha alreadyba boqolka ee ka tahay eeba dhahoosaba xiriir habarta mal? Wax kastaa dhici kara, laakiin wada fadhiisashada aa muhiim ee la fadhiiso, weydii gabadhaan what's the issue. Halkan wuu imaanayaa haddii la wada hadlo. Walaalayaal, taladiina comment kusoo qorta. Hal waxaan rabaa inaan weydiiyo, laakiin sanadkan su u socdo, I really like it. Waxyaalo ni farxa geliyo bal iisoo sheega oo sanadkan dhacay, saa u wada wadaagno xoogaha, anagana happy happy aan u noqono. Ani ahaan, this is my best year 'cause I feel good. Waxaa dareemayaa light. Salaadeeda waa adkeeyey, Ilaahay ku dhawaashadiisiya, Ilaahay ku dhawaashadayaa badiyey. Sanadkan sanad fiican uu egyahay. Ilaahay maaragta hanoo sii adkeeyo. Waxyaalo farxad farxada iisoo dira. Sanadkan maxaa ku farax geliyey? Aan ka wada hadalno. Ani ahaan sanadkan salaadeeda adkeeyey, Ilaahayaa zaa-id ugu dhawaaday. I just feel happy and light. Saasaa dib ugu soo noqday inta. Marka ani faraxsana, adiga ku farx geli karaa. Hadda ani sad ahay, laakiin adiga sad lay kaa dhigaa mooho. Marka waa soo noqday, energy ahaayaa, halay garab istaago. Let's hit 400,000, walaal gang. Peace and love. Mwah. I love you guys.